Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ku cusubta, subscribe noo dheh. Haddaa hore nool joogtaan, like, share waa xaggiina. Maanta waxaa ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, babyga u dhamaatay 2 months ama 2 bilood. Marka horumarka oo sameyn karo ilmahaada ama babygaada hadduu jiro 2 bil ee u dhamaatay. First horta wuxuu sameynayaa, ilmahaada qoorta ayuu sare usoo qaadanayaa oo murqihii qoorta iyo seedadkii ayaa u adkaanaya. Wuxuu isku dayayaa inuu qoorta saa usoo taago oo saa usoo, maxay ahayd, qoortiisa uusan sidii 1 month markuu jiro ee jilaaca isaga ahayd ma ahaanayo, qoortiisa kor ayuu usoo qaadayaa. Marka babyga waxaa lagu fahmaa inuu aada u caafimaad qabo, insha Allah. 2 months markuu dhameysto, qoortiisa wuu ceshan karaa oo wax yar saas wuu celin karaa, qoorta kor ayuu usoo qaad qaadan karaa. Hadduusan qoorta saa usoo qaadan karin, adiga ilaa iyo dhowr bil aad u sugtid, waxba waxyaaba ayaa ka qaldami kara. Sidoo kale waxaa jira labadaas bilood markuu dhameysto inay tinta meelaha qaar ka bibiibto ama ay ka bido ti hadduu leeyahay timihii lagu dhalay ama timo laga xiray, oo ilmaha mar walbo timaha way ka guurguuraan. Marka timahaas ayaa ka guuri karaa intuu markuu dhameysto 2 months. Sidoo kaleeto ilmahaada haddii timaha ay ka guuraan, waxyaaba dhiba ma jiro. Ilmaha inta badan waynu aragnay, meelo ayaa timo leh, meelana timo ma lahan, oo madaxiisa si dadka waaweyn full uma noqon karo. Marka ma ahan dhibaato gooniya ama cilad ee waxaa weeye waxyaabo, maxay ahayd, dabiici ah oo, maxay ahayd, lagu arki karo ilmaha markuu dhameysto 2 bilood. Marka haddaad ku aragto ilmahaada hadduu timaha meelaha qaar oo sidaan ka noqday, wax mushaakili ma lahan, dhibaatana ma lahan. Waxyaabo saliid iyo waxyaabahaasna ha u raadinin timaha usoo bixiyo. Iska sug babygaada, asigaa timihiisa usoo baxayo, insha Allahu tacaala. Uu caadi ayuu noqonayaa markuu adiga ilaa iyo 6da bilood oo u horeyso. Ilmaha timahooda saani uma sameysmaan. Sidoo kale ilmahaada wuxuu u baahan yahay waxyaabo uu ku cayaaro ayuu u baahan yahay, oo ilmahaadi wuu isbedelayaa, wuu korayaa, maasha Allah, dareemihiisa zaa-id ayay noqonayaan. Haddii, maxay tood, waxyaabahaas oo kaleeto meesha uu jiifo kor looga xirxiro, ay u shanshanqarayaan, maasha Allah, wuu la ciyaarayaa, aad buu active u noqonayaa ilmaha jiro 2 months. Waa hadduu ilmo yahay caafimaad qaba, bilihiisa dhamaystirkan uu ku dhashtay. Marka alxamdulilah, intaa haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, Allah uga dhigo wax caafimaad qaba, inta haysanina kuwa caafimaad qaba oo degdega Allaha siiyo. Marka isku day inaa ilmahaada maskax ahaan u korisid. Ma ahan caano oo keliya ilmaha in la siiyo oo la seexiyo. Sidoo waxaa wanaagsan oo aada u muhiima inaad dhanka nadaafadda aad ka hagaajiso ilmahaada mar walba oo nadiifiso. Nadaafadda koriinshaha ayay kamid tahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha lagu cayaaro haddaad u sameyso, wuu iska cayaarayaa marka intuu ku hurdayo. Sidoo kaleeto ilmahaada waxaa ku arki doontaa hurdadiisa inay noqoto mid deg deg ah. Isku hurdaya, wuu soo kacaya, wuu hurdaya, wuu soo kacaya. Marka taasna wax dhiba ma jiro. Hadduu xitaa ooyo, wax dhiba ma jiro. Xilliga hurdada ee hayso waa wax iska normal ah. Marka hurdadiisa waxay noqonaysaa hurdo oo iska degdeg ah. Waxyaabo fara badan ayaa iska bedeli karaa. Alxamdulilah, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta, maxay tood, owlaad ay ka xanuunsantaana Allah caafimaad degdega u siiyo, insha Allahu tacaala. Marka hooyo waa inaa ilmahada fiiro gooni ah aad u yeelataa. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay 2 bilood markay u dhamaato talaal ayuu u baahan yahay ilmahada. Talaalkan waa u muhiim, maxay haytood, maasha Allah. Hadhowtii waxyaabo wax walba oo ku dhac sardhaban ayay noqonaysaa ama khafiif ayay noqonaysaa wax walba. Ilaahay ubadkeena caafimaad ha nagu siiyo, maasha Allah. Talaalkan ha lagula dadaalo. 2 months ilmahaada markuu gaaro waa inaad talaal siisaa. Meelo meelo waxaa jira 45 maalmood lagu talaalaa, meelana 2 bilood markuu dhameysto. Alxamdulilah, owlaada caafimaad Allah noo siiyo, intaa haysana Allah siiyo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale. Ka bogasho wanaagsan.